Oo adduun adag ku lahayn dee labiska iyo wax walba waa iska xiranaysaa, ma fahamtay? Maanta ugu darneeda dresskaas soo tashanaysa.
Waryaaya, soo carara, dagaal nin la isku haysta baa bilaabmay, ma fahanteen? Waxaa nin isku haystaa la dhahay Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad. Rasmi Ayaan Dhalad saa ujeedaan dhuumnin bay ku faanaysaa. Hadda qoraalkay soo qortay cabaar ka hor waxay soo qordhay: "Rasmi Rays soo sheega qof quruxda diiday. Si kastoo aad dhar qurux badan usoo xirata ama si kastoo aa u dhuubanta, quruxdii baa ku diiday," bay taagan tahay, ma fahantay? Adiga waryaanayna ku daalina gabadhan. Labadan gabdhood ninkaasa isku haystaa. Ninka waa Eritreyaan baa layiri, hooyadiisaa Soomaaliya, laakiin nin ganacsadaayo lacagta u fadhido tii adduunka haysta weeye baa layiri ninku. Maxay ta Soomaali Star baana soo qoray qoraalkeeda oo xogta dee ninka soo sheegay halkaas inii soo saaray qoraalku soo qoray. Mideeda kaleeta waxaa la dhahay, maxay ahayd, ninkan Maryam Mursal baa habaryar u ah baa la dhahay, hooyadiis bes baa Soomaaliya, isagu waa Eritreyaan. Halkaas markaa ku joogna Rasmi Rays, ninkan waxaa la dhahay labadii jeer oo ay guursanaysaba ninkan waxaa la dhahay 5 sano bay isla socdeen. Adiga markii labadii jeer maahan, mar guurkii dambe weeya umalaynaya, guurkii dambe adiga ninkaa iyadoo la socotay ninkaa ka guursatay. Kadibna hadda isagii bay usoo laabatay. Asaga markay usoo laabatay waxaa la yiri waxay bartay ninka Ayaan Dhalad baa dumaashi lagu bara, Ayaan Dhalad baa qaadataa la dhahay. Dumaashiday ex dumaashiday Ayaan Dhalad, walaala macaan, taalanta aan nin lahayn malihid miya? Walaal macaan, taalantii kaleeta ma jira miya? Afkaygaa xirta, gabadha waa ex dumaashadayna wax dhaha ma rabo. Marka waxaa dhacday gabadhaas waxaa la dhahay ninkii daftiri ninkiina dee gabadhan ma gudubtadaayo 90-ka mara ka tegaysa mara kusoo laabanaysa dee wuu iskaga tegay, ma fahantay? Ninkii gabadhii markii hawadaas isla marayaa, ninkii waxaa la dhahay inuu guursadouba rabaa, waa la guursanaya siduu Somali Star noo sheegay. Bishaan hadda lagu jiro 20-keeda camal booba guurkii loo ballansan yahay, ma yaratay? Intaa markii loo balansan yahay, anigu ma ogi meeshay hawshu ka bilaabatay. Qoftii Rasmi Rays ahayd waxay bilowda dhaga hadalkii ugu badnaa. Waxay tahay anigu cunaa aan tufa iyo nin aan cunaa aan ka tegay iyo nin aan ka tegay uma laabto. Maxay hayto, aniga nin gayaankayo aniga igeyo baa i guursan kara, nin aniga igayaankayga ahayn ima guursan karo. Balaayada soo qufaysa waa la yaabay, mafahamtay? Laakiin maxay hayto, Ayaan Dhalad wax cad oo maanta ay dee bahalka codkaas oo kale tiima ahane, wax cada iyadoo waysa soo qori, waa iskaga aamustay, ma fahantay? Laakiin waxaaba ceeb ahba idinkoo laba gabdhood oo ilma adeer ah inaad nin isku haysataan Eritreyaan ah, Eritreyaan hata Soomaali ma ahan, ma fahantay? Inaad isku haysataan ilma adeer, wallah waa ceeb. Madeeda kale, Ugaadeenka waa dadka ugu sharafta badan oo gabdhahooda ugu akhlaaq badan yihiin. Gabar Ugaadeena waa la raadiyaa, gabar Ugaadeena ma hadasho, ma fahantay? Markay qoslaysa xataa afkay gacanta saartaa. Maxay ta gabdhaha ninka isku haysta? Maxay ta ayaa ninkaa isku qabsanina? Mideeda kale, Rasmaraysta ninkan haddaa ka tagto kusoo laabato, ka tagto kusoo laabatay oo aragtay gabadhaas inay qaadatay, dee inaa iskaga aamusteeda, inaa dhaga hadal iyo wax soo qorto, walaa in lagaa dareemo ma ahan, masayr baa lagaa dareemaya. Hadda ayaana adna walaali macaan taalanti kale ma lihid miya aan nin ahayn? Sababaa nin adeertaa ku bartay oo u kaxaysanaysaa, maxaa ku falaysaa nin adeertaa ku bartay? Maxridaa ninka weyda meel kastuu nin joogaa, naagtaa quruxda badan dhexdiisa u dhuubantaha tahay na wallahi bilahi tola waa isceebaysaa inaad nin Rasmi Rays ka qaadid ay ku bartay, ceeb bay kuu tahay in adeer macaan. Wallahi waxaan fawaaxish waay, ceeb way. Labadiinaba hadda ninka ka dhex baxana dhaaf ku dhahaya, afkiinana xirta ilma adeerya, wax damaha soo qorinina.
Waxaa la yidhi Rasmi Rays iyo waxa weeye wiilkan Eritriyaanka hooyadii Soomaaliga tahay ayaa muddo 5 sanaa sheekaysanayay. Ayaan Dhalad unbaa tiri wiif jugdam daf, ninkiiba isagayba isjeclaadeen. Shantii sane wif hawadaa lagu cunay. Haye, 20-ka bishuu meher ku dhacaya. Somali Star baa soo gudbiyey hodhadhoy, iyaguna block bay si saareen baa layidhi. Xaggan u yaro wareeg. Ninkii Cabaas ahaa ee Rayaan Bajaaj qabi jiray, Snapchatka oohin baa ka socota. Waxaan maqli jiray xalaashiis xumeeyow, ninkii ilmaha hooyada u dhasho xumeeyow, saasaan unbaa ku dambay, oohin baa ku dambay. Maba xumeeha ooye, waan loo ooyi lahay oo inta xaq buu lahaa inaan la oyno. Bishii baa la dhaafay. Istaahil baa xalqad xalqad musalsalkeeda noogu socday. Iminka sharciga bay noo maraysaa. Ballantii shaqada wiilkaan sugaynay intuu 7 iso shaqada soo fasax qaadanayo, jikili jikili dhag sii gudubto, walac baanu sugaynay, uur baan musalsal baa noo socdaa. Iminka sharcigay noo maraysaa iyo ballantii in shaqada laga soo fasax qaatee. Cabaas, miyaad iska oyeysaa bishii oohinta lasoo dhaafiyey? Midda kale, live intaad soo gasho laba hees iska tuurataad iska baxday. Liveka noo ballana baa tiri, maxaad noo sheegi lahayd? Kii xaaskiisa soo qarxinayso adiga maaha, kii islaantiisa dhacayso adiga maaha, gabadhii ay kaa dacwan iskaa ooyeysi, ilmo qurqurux badan cadcad ku haysa, iyaduna live qoraal bay soo qorta, wir bay ku tiri soo hadal ama soo hadal qaad, afaarahayga soo gal. Runta dadka loo sheegaya. Marka waxa weeye, Allah isu kiisakhro, ubad baad isku dhasheenay, laakiin waxaan kugula talinayaa Afkaaga intaad xidhatina danahaaga iska raacato oo afaaraha gabadha iskaga baxdo. Bisha dambe oohinta nooga dhig. Iminka musalsalka Istaahilba kaaga daranka qoftii la oranayay Sihaam Tahliin wiil bay guursanaysaa, Ilaahay isu barakeeyo. Waaba la yidhi waa la meheriyey, arooskii baa la sugayaa. Nalkaay maxaa jira? Ma ogeyn ninku inuu naag soo furay, in adiga lagu furay ma ogeyn, ninku inuu garoob yahay ma ogeyn. Saa warka noogu sheegtaa garan weyn. Markaasaad noo soo fadhiisata, waxaa tidhi war baan idii hayaa, idaaya, waxba Snapchatka ha igu soo dirinina. Saa warka noogu sheegtaa garan weyn. Wallahi waa xariifa. Iminka warkii noo sheegta walaale, noo dhamaystir, noo dhamaystir xanta ama naga daa. Wixii isfurayay iyo wixii isqabayay iyo wixii kala dhalay, calafkaa dhammaaday, kuwana calafka Ilaahay isugu daray. Wabilaahi towfiiq. Istaahil hanaga qasinina filinkeeda musalsal inaba xantii baan iska daynay. Istaahil baa xantiina daysiisay. Waa dhug waxaa la yidhi Rasmi Rays.
Oo adduun adag ku lahayn dee labiska iyo wax walba iska xiranaysaa, ma fahanteen? Maanta ugu darneeda dresskaas soo tushanay dhex yar lay sababtay miyaan ekaaba. Marka walaal, jirka baruur iyo kursi oo adduun
Kaaga filana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hataa haddaan dharag u dhinto in idinka meela haysto. Ani ayaan soo mahan, ani ayaan hadday ii baahan tahay oy dagaalkayga u baahan tahay, waa ayada tomorrow iyo keeshow iyo nacnaca ku haysay ya intay bareer iigu imaata Rasmi halkaas soo istaag, intii nala wada bixiya labadeena laba naagoo ilmo adeeraana intii banaanka nala istaajiya haraa la isku keensiidaay. Haddii ani la dilin idin baan yeelana, haddii ayada dilin waan u qabaa. Labada naag maal noqotane, alxamdulilah, shan naag hataa ani waa iskaaga filana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hataa haddaan dharag u dhinto in idinka meela haysto ani.
Soo jeeso adeer, soo jeeso.
Ducadaada maxaa habeenkii bis ka dhigay, maalinkii maxaa dhacay?
Okay, adeer, sheeka ku hayaa. Maxaa ii ballan qaaday maadaama gabadhan quruxda badan ee Ayaan Axmed Daahir aniga aan ku baray?
Maadaama waxaa gacanteeda soo geday.
Haye, maxaa ballan qaadaysaa?
War waa geenayaa, haa, meeshuu Ilaahay jeclaa inay dadkiisu tagaan baan ku geenayaa.
Okay, reerkan sugaan kaamirada soo jeestay, bal ani kaamirada reerkan Ilaahay ha barakeeyo sharafta leh ee caawa arooskooda aan joogay. Saxdin ismay baranay ayaana waa eedadii, waa taqaaniin, laakiin wuu gadgaadi jiray, meeluu kala hadli waayo, wuu ila soo hadla, wuxuu igu dhac Ayaan Maxamed Daahir waxaa u baahanahay eedadaa inaa i bartid. Waa isbaray. Weligay qof bini aadam ma sheegin, meelna ma ka sheegin. Waxaa sugayay caawo kale. I'm so happy. Aadan.
Waa mahadsan tahay, Rays.
Ma isku lihiin.
Rays Cabdirasaaq.
Ma isku lihiin. Teeda kale xajkaa ku geynaa dhaa saajin, maadaama Ayaan Axmed Daahir bartay abaalkaaga meel kale
Xajka intaa ku maqanta Faa'iisi waxaa hayni
iyo Muzamil.
Abaalkaa intaasaan ka dhigay.
Ayaan waxay dhahday ilmaha sii ilaalina, ninkeedana tigidkii wax nuu jaraa, xajka u socda. Xajka haddaa igu aragtid cimrada kolley saajina ay diri ogaada. Waana salaamayaa videoga noo haayo.
Mideeda kale.
Soo jeeso adeer, soo jeeso.
Ducadaada maalinkii maxaa dhacay?